Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga qisood, uga xikaayood, uga sheekee, uga warran Maxamedow ummadaada taariikhaha iyo dhacdooyinka adduunka ka soo dhacay iyo qisooyinka soo dhacay, laga yaabee inay fakeraane. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan waxuu isku xidhay inaynu baranno taariikhda iyo qisooyinka iyo waxa adduunka ka soo dhacay iyo fekerka aynu fekerayno. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Taariikhdu maaha dhacdooyin laga sheekeeyo uun, maaha wax madadaalo ahaan iyo faakihaysi ahaan. Beri baa waxan baa jiray, dowlad noocana baa jirtay, islaam bay ahayd, sidan iyo sidan bay ahayd, waxan iyo waxanaa ku dhacay, saa iyo saasii boqoradeedu ahaayeen, hadallada geesinimada le bay yidhaahdeen, dagaalada geesinimada le bay galeen. Taariikhdu ma aha wax faakihaysi ahaan looga sheekeeyo, maaha wax golaha la fadhiyo lagu qurxisto taariikhdu. Taariikhdu waa cashar noloshu ay kugu barayso in wax halkaa iyo halkaa iyo halkaa ka dhacay ay sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasi keensadeen, natiijada iyo natiijada iyo natiijadaasina ay ka dhalatay. Casharkaa markay ku barto, waxaa jirta murti caana oo dadka taariikhda aadka ugu xeeldheeray ay yaqaanaan oo ah laa jadiida taxta ashams. Qoraxdan hoosteeda wax ku cusubi ma jiraan. Yacni dhulkan aynu dul saarannahay wax ku cusubi ma jiraan. Wax kastoo maanta dhacaya shalay bay soo dhaceen. Keliya waxaa kala duwan uun agabka dhacdadaasi ay adeegsanayso iyo shakhsiyaadka ay adeegsanayso, laakiin sababaha iyo natiijadu mar walba way wada socdaan. Sababta noocaa iyo noocaa iyo noocaas hadday timaado, waxay dhashaa natiijada noocaa iyo noocaa iyo noocaas. Sidaa aawadeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu xidhayaa taariikhda waxa la yidhaahdo iyo in qofka biniaadmigahay uu fekero. More aad taariikh haysaa, wa more fikirkaagu uu ka qoto dheer yahay qofkaan taariikhda faraha badan lahaynin. Waayo waxaad garanaysaa intaasoo cashar, cashar kasta waxaad garanaysaa sababihii keensaday, cashar kasta waxaad garanaysaa natiijadii ka dhalatay. Marka waaqicaagan aad joogtaad qiimaynaysaa. Weliba cid kasta adduunka, cid kasta intay tagtadeedii iyo taariikhdeedii hore ka taqaano ayuunbay taaginteeda ay joogtana fahantaa oo ay ka fekertaa, timaadadeeda soo socota mustaqbalka ahna ay uga shidaal qaadataa wixii ay samayn lahayd. Yacni more aad taariikhdaadii hore taqaano waa more aad waaqicaad la nooshahay fahanto, kabacdina aad uga shidaal qaadato mustaqbalkaagu siduu u ekaan doono. Waayo waxaad garanaysaa haddii maanta aad tallaabada iyo tallaabada iyo tallaabadaa qaado inay sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa noqonayaan, ayna dhalayaan natiijo noocaas. Sida aawadeed markastoo aad taariikhdaadii hore garanayso, meeshaad ka timaad garanayso, waxaad ahayd aad garanayso, meel kastoo lagaaga soo dhacay aad garanayso, waaqicaaga joogaad si wacan uga fikiraysaa, mustaqbalkaagana waad uga shidaal qaadanaysaa. Tusaale ahaan, bulshadeena Soomaaliyeed maanta waxaynu nahay bulsho dowlad ahaan burburtay, burbur aad u xun ka soo baxday. Waxaynu maanta garanaynaa wax kasta oo aynu kusoo burburnay, wax kasta oo aynu kusoo burburnay maanta waynu garanaynaa. Siyaasad ahaan shuuciyad waynu soo tijaabinay, waynu kusoo burburnay. Nidaam qabaliya inama anfacayo, waynu soo aragnay. Dimuqraadiyad waa taas 30-ka sano meel inoo kaxayn la. Si kasta waynu soo eegnay, waynu garanaynaa haddaynu maanta dimuqraadiyad qaadano, kolley iyo kolleyba qabiilun baynu nahay oo hadba qabiilkii badan unbaa meesha haysanaya, kadibna qalalaasii la yaqaanay unbaa dhacaya, qabiilada yarar baa gadoodaya, waddanku wuu burburaya. Haddaynu shuuciyad qaadano, Siyaad Barreba waxa uu ka keeni waayey. Haddaynu nidaam kale oo kana oo kana qaadano, tallaabo kastaynu qaadno waynu garanaynaa maanta natiijada ka dhalanaysa, natiijada ka dhalanaysa waynu garanaynaa. Sidoo kale waynu garanaynaa yaa cadowgeenna ah, yaa saaxiibkeenna ah. Laakiin maxaa sidoo kale kala xadidaya cadowga iyo saaxiibka? Masalan Ruushka dagaalkii 7-7 markaynu gelaynay, Ruushka markii horena saaxiibkeen buu ahaa, inagu inala safnaa. Markii dambe aynu ku jabaynayna cadowgeenu waa inaga soo horjeeday. Siyaasadda cadowtinimada iyo saaxiibtinimadu siyaasadda dhexdeeda halbeegga ay ku leedahay iyo miqyaaska looga qiyaas qaadanaya uu ka duwan yahay mujtamaca caadiga saaxiibka iyo cadowga waxa loo yaqaano. Sida aawadeed markaynu daraasayno maanta, haddii la doonayo in Soomaalida dowladnimo loo dhiso ama qiyam loo dhiso ama Soomaalidu ideolojiyad iyo fikrad guud oo ay wada ilaashato loo dhiso, kow waa in la daraaseeyaa taariikhdii hore, waa in la daraaseeyaa wixii soo dhacay, waa in la daraaseeyaa gumaysigeena iyo wuxuu inoola yimi iyo dhibtuu inagaga tegey, waa in la daraaseeyaa innaga wixii inaga dhexeeyey, nidaamkeena qabaliga ah, diinta sidaynu ku ahayn, ideolojiyada iyo siyaasadihiina soo galay, waddamadii faragelinta inagu sameeyey. Markaasaynu waaqacaynaynu joogno fahmaynaa maxayn maanta ina soo gaadhsiiyey halkan, maxaa maanta Soomaalida soo gaadhsiiyey iyadoo markii hore shan gobol laga kala dhigay oo abwaanadu xataa ay lahaayeen waheshantu isweheshataa wacnayde, oo Soomaaliya ay sidatay ideolojiyad ah in shantii Soomaaliyeed la isu keeno. Maxaa maanta keenay inaynu 15 kor usii dhaafno, inaynu intaasoo gobol noqonno, in cid kasta ay calan yaroo foolxun meel la cararta? Maxaa maanta keenay? Waxaynu fahmaynaa markaynu taariikhdeennii hore iyo tagtadeennii si wacan uga dharagsannahay taagantan maanta aynu joogno. Markaasaynu garanaynaa War si xaaladdan aynu maanta ku jirno xaalad ka wanaagsan oo munaasiba oo inagu habboon u gaadhno, si halkii shalay toddobaatamaadkii aynu joognay aynu dib ugu noqonno, aynu halkaasoo kale u gaadhno, wadadee baynu maraynaa? Waa mustaqbalkii timaadada wadadee baynu maraynaa? Markaasaynu si wacan u fahmaynaa. Sidaa awadeed baa Ilahay subxana watacaala uu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga qisooda, uga warran qisooyinkii iyo dhacdooyinkii dhacay, laga yaabay inay fikeraane. Dhammaan dadka mufakiriinta lagu sheego u fiirso, dadka la yihahdo qofkaasi mufakir buu ahaa, waa qof cilmiga taariikhda ka agdhowaa, waa qof cilmiga taariikhda loo tuhmayey, waa qof cilmiga taariikhda loo tuhmayey. Mar kastoo qofka cilmiga taariikhda uu kusii xeel dheer yahayna, waa mar kastuu rasin yahay, mufakirna uu yahay, fikirkiisuna uu ku dhisan yahay waaqic jira, dhacdooyin jira oo hore adduunka uga soo dhacay oo la taxliilinayo, la daraasaynayo. Marka taariikhdaada si wacan u baadho ee aad taariikhdaada garanayso, waxaad garanaysaa mujtamacaadka ka bulsho ahaan waxa dadka idinkala duwa iyo waxa idin mideeya iyo waxa idinaan ka midoobi karin iyo waxa idinaan ku kala tegi karin. Waxaad garanaysaa weygaaga, waxaad garanaysaa dadka maxaa kaala gudboon mujtamaca kugu xeeran. Maanta innaga iska daa inaynu taariikhdeeni daraasaynay, maanta meel kasta waxaa lala taagan yahay dood ah: Soomaaliya ma Afrikaanba mise waxa weeyaan waa Carab? Meel kasta waxaa lala taagan yahay soo halkan yaa ku noolaan jiray Soomaalida horteed? Ma Soomaali baa ku noolaan jirtay mise ummado kale ku noolaan jiray? War inagoo mashaakisheenii asaasiga ahayd iminkeena haystay aan xallin, oo aan dowladnimadeennii xallin, oo maamulkeennii xallin, oo siyaasadeennii xallin, oo balambalkan maanta aynu la noolahay iyo abaarahan iyo mar walba hooyooyinka Soomaaliyeed ee meel ka soo ooyaya ee gaajada carruurta meel ugu maranayaan aan xallinin, ayaynu caawaba waqtigeena iyo fikirkeena ku bixinayna Soomaaliya ma Carab bay ka soo jeedaa mise waxay ka soo jeedaa bahalkii? Waa sax, waa qodob taariikhiya, waa qodob ay tahay in la daraaseeyo, laakiin waa laga horreeya. Waxaa ka horreeya taariikhda fog taariikhda dhow ee keensatay burburkii dowladnimadeenna. Dowladdeenni markay burburtay maxaa dhacay? Burburkeenna yaa faragelinta ugu badan ku lahaa? Yaa si inta ugu badan ka faa'iiday, ka danaystay? Sidee baynu maantana waaqacan uga bixi karnaa? Taariikhda laftarkeeda baa kala sokaysa. Markaad markaa taariikhda si wacan u baadho, aad rasiin ku noqoto, waxaad fahmaysaa hadda taariikhday tahay inaad daraasayso iyo tay tahay inaad dib dhigato aan xilligu xilligeedii aanu ahayn. Taariikhda maanta loo baahan inaynu daraasaynaa waa tii qarnigii u dambeeyey iminka, laga soo bilaabo qarni iyo barhkii baan leeyahay, laga soo bilaabo balaayadii sancadaalihii markuu waddankeena yimi, shaydaankii gumaysiga markuu waddankeena yimi ee uu qaskii qulubkii kala googoyntii xuduud beenaadkan iyo waxaan noo dhigay iyo ilaa iyo maanta. Taariikhda maanta ugu muhiimsan ee Soomaaliyeed ee u baahan in la daraaseeyaa waa taa. Ma way dambaysaa taariikhdan ah odayadan lagu abtirsaday ee Saaq iyo Daarood iyo waxgay ka yimaadeen iyo waxaan way dambeeyaan, laakiin kuwanaa soo horreeya, kuwanaa maanta muhiim inoo ah waaqiceenna, kuwanaa toos u taabanaya. Isaaq meeshuu ku dhashay ama Daarood meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay iyo midabkiisu siduu ekaa maanta waaqiceenna saamayn maayo. Waaqiceenna maanta waxaa saamaynaya sida xaaladdeena siyaasadeed iyo dowladnimo iyo burburka inagu dhacay inaynu daraasayno, fahanno sidaynu uga bixi lahayn aynu daraasayno. Taasna waxaanu fahmaynaa marka 150kii sano u dambeeyey, gumaysigii 70kii sano lala joogay iyo 60kii ka dambeeyey, markaynu si wacan u fahanno. Qodobka kale ee soo raaca, dadka biniaadmiga Ilaahi subxana watacaala siduu abuuray dabci ahaan waa saddex nooc. Waa qof ku wax qaata waxa keyrkii ku dhacaya, dadka kale ku xiran, mujtamacaadka kale ku xiran, ummadaha kale ku xiran, dhacdooyinka kale hareerihiisa ka dhacaya buu u fiirsanaya, cashar buu kala baxaya, casharkaasuu ku dhaqmaya markaa si uu uga sii hortago dhibkii inay ku dhacdo. Iyo qof marka qabtu isaga ay ku dhacday, qabarku isaga uu ku habsado, kuwaana qaato kuwa xarka. Iyo qof waxa dadka kale ku dhacaya waxa isaga ku dhacaya midna aan ku wax qaadan. Abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid baa wuxuu yidhaahdaa qofka noocaasa waxa la yidhahdaa suburdhe. Qofka tale la siiyena aan qaadan, miduu leeyahayna aan ku meel marin, suburdhaa la yidhaahdaa. Waayahay, qodobkani waxa uu ku tusayaa fahanka taariikhda iyo qisooyinka iyo dhacdooyinka hareerahaaga ka dhacaya siduu noloshaada saamaynta ugu leeyahay. Markaad tahay qof u fiirsanaya waxa hareerahaaga ka dhacaya, dadka kugu xiran, asxaabtaada, dhacdooyinkooda markay ku sheekenayan, maalinkii ugu xumaa waxaana igu dhacay, berimaan halkaa ka dhaco waxaana igu dhacay, sheekadan uu qofkani kaaga sheekeynayo cashar bay kuu sidaa, cashar bay xambaarsan tahay. Moor aad casharka kala dhex bixi kartaad fahmi karto, waxaad ka badbaadaysaa in mushkiladda ama mid la mid ah ay kugu dhacdo iyadoo sababtaa kusoo maraysa. Qofna waa qof marka isaga qabto ay ku dhacdo ay kuwaaniya iyo waayo aragnimo qaata, weli wuu dhowdhow yahay marka isaga ku dhacday ku habsato. Mushkiladdu waa inaadan noqonin uun kaa u dambeeya ee wax isaga ku dhacay inaan kuwaana qaadan, wax cid kale ku dhacay inaan ku waayo arag. Maanta ka mujtamac ahaan, Soomaali ahaan, waaqicaynu la noolahay iyo bulshadeennu siday u fekerto waa tabtaa. Waa habfekirkeenu maanta waa habfekir waxa isaga ku dhacay inaan ku waayo arkaynin, waxa cid kale ku dhacayo qayrkiina aan ku waayo arkayn.
Wixii ina burburiyeyna weli dabada haysana. Dad magac qabiil adeegsanaya ina burburiyey, weli dad magac qabiil ina adeegsanaya madaxayna igaga taaganoo hankeenna iyo himiladeenna iyo meelmarkeenna iyo horusocodkeenna iyo wax kastaynu samayn lahayn hortaagan, waddadii burburkana mar labaad cagta inoo saaraya. Soomaali nidaam qabyaaladeed baa burburiyey. Way kala yaaceen, waxay dhahdeen bal marka saddexdii kale laga yimaado labadii wada joogay, waqooyi iyo koonfur baanu kalana. Waqooyi iyo koonfur maanta nidaamka qabiil waa kaa dhiigga dhexdiisa ku daadinaya Laascaanood ee magaca qabiil la isku haysto. Qabiilana isma hayaana, dad magaca qabiilka adeegsanaya is haysta oo dadka kalena halaagaya. Dab maxaa la odhan jiray? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Koonfurna wayba ka dartay oo 4.5 bay ula baxdayba. Ummad dhan oo Soomaaliyeed baa la yidhi idinku 0.5 baa tihiin. Yacni wixii innaga inagu dhacayna kumaynaan soo waaya arag ee waddankeena burburiye bartaa dhigay. Waxa qayrkeen ka dhacaya Ruwaandhada inoogu dambeysay labada qabiil isu marisay, wixii ku dhacayna kumaynaan waaya arag. Waxaynu maanta haynaa waddada ugu xun ee ummada ay hayn karto. Waa wadda wax allaaliya wixii ina soo maray Soomaaliya, wixii ka dhacay adduunku dhagu faraageliyey. Wixii ka dhacay wax ciyaara may ahayn, sidaynuu burburnay, sidaynuu baaba'nay, laysma lahayn ummad baa waxaan ka soo kabanaysa. Laakiin tii inagu dhacdayna kumaynaan waayo arag, tii qayrkan ku dhacaysana kumaynaan waayo arag. Suburdhe xaaladdaa suburdhenimada baynu iminka ku jirnaa. Sidaa awadeed waynu baalmarsannahay macnaha iyo murtida ay xambaarsan tahay aayadda Ilahi subxana watacala uu inagu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga qisood Nabi Maxamedow dhacdooyinka iyo taariikhaha, laga yaaba inay fikraan. Taariikhdii si inoogama maqno, waynu si waynu haynaa, sina saaxaddaba inooguma jirto oo dad maalin noole ah baynu nahay. Maalinka aynu joognaynu la noola ka bulsho ahaan. Maantoo dhan ka dowladda haystaa, ka dowlad kusheegta haystaa la maagaya maagaya, markuu meesha ka baxo mid kalaa qabsanaya, kaasa haddana maagista loo bilaabaya. Maalinka xuduudka maalinkaas inu gebigeenuba la noola. Sida awadeed baastigina cashar kama baran karno iyo tagtadii, waaqicina siduu yahay uma fahmi karno, mustaqbalkeenina siduu yahay ugama fikiri karno. Sida awadeed aayaddaa gebi ahaanba macnaheeda waxaad moodaa ka bulsho ahaan inaynu baalmarsannahay. Taariikhdu waa waxa dhidibada u aasa aaminaadaha iyo qiyamka mujtamaca. Masalan, marka iminka lagaaga sheekeynayo Soomaalidu qiyamkii ay lahayd, mabda'yadii ay lahayd, mabaadi' guud baa jirto dadku ay lahaayeen. Maaha wax meel ku qoranoo inta xeer meel lagu yimi lagu heshiiyo, xeerka iyo xeerkaas ay loo qorane. Waa wax mujtamaca dhexdiisa mabda' ka noqday siduu uga jiray. Mabaadi' badan baa jirtay. Waxyaabahaasoo dhan waxa kaydiya waxa weeyaan ummadda taariikhdeeda. Suugaanta ummadda waxa kaydiya waa taariikh. Dhacdooyinka ummadda waxa kaydiya waa taarikh. Dagaalada kasoo dhex dhacay ku riqmeen waxa kaydiya waa taariikh. Mashaakisha la soo kulmay waxa kaydiya waa taariikh. Siday u xaliyeen mashaakishii la soo kulmay waxa kaydiya waa taariikh. Sida awadeed xataa markaynu kaba baxno waaqaca Soomaaliyada, waaqaca islaamnimo aynu tagno, waxyaabaha aasaasiga ah islaamka sida aan caadiga ahayn loo daraasiyey waxaa ka mid ah siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Siira waa maxay? Siira waa taariikh, waa biografkii iyo qaab nololeedkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Diinteenna marka laga yimaado nusuusta rasmiga ah ee Qur-aanka, marka laga yimaado iyo axaadiista rasmiga ee Nabiga aleyhi salatu wasalaam hadalkiisa ahaa afkiisa uu ka yidhi, in badan oo ka mid ah waxaynu ka baranaa taariikhda nebiga: sidan uu socon jiray, sidan uu cuni jiray, sidan uu samayn jiray, maalinka halkaasuu maray, maalinkaa waxaasuu sameeyey. Dabeetana nusuustan waxaynu ka baranaynaa, waxaan leeyahay siiradan waa taariikh aynu ka baranayno qayb dhan oo diinteenniya oo ah nabigeenu alayhi salatu wasalaam siduu u dhaqmi jiray. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Tusaale wanaagsan baa nabigeena idinku sugan Ilahi subxana watacala markuu ina leeyahay ee ku dayda. Waxaanu ka baranaynaa taariikhdiisii, taariikhdiisii baynu ka baranaynaa. Sidoo kale taariikhdu xadiisyada saxiixa iyo xadiisyadan wixii bugtahay la sameeyey diinta laislaha dhexgeliya oo sidii Kiristanka iyo Yuhuudiyadda ugu waala wixii kala badbaadiyey wuxuu ahaa nidaam taariikhiya, si taariikhaysan in loo dabagalo dadka soo warinaya xadiisyada xogahooda, xadiisyada xilliyadii soo degayeen loo dabagalo. Taariikhdu diinteenna maanta habdhaqanka wanaagsan aynu ku dheganahay, diinteenna maanta aynu haysano, aynu habnololeedkii nabigeena hal tallaabo aanay lumina wixiiba la wada hayo, waxa inoo badbaadiyey weeyaan. Sidaa aawadeed bay mahuraan u tahay marka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam laynoo dhigayo ama taariikhda islaamka laga sheekaynayo in laga soo bilaabo, haddaba fiirso, in laga soo bilaabo waxa la yihahdo casruljaahili oo ah soo bixitaankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qarni iyo badhow muddo ku dhowdhow wax ka horreysay. Maxay muhiim iyo muhuraan u tahay in soo bixitaankii nebiga iyo soo degitaankii waxyiga ee ugu horreeyey qarni iyo bar ka hor qaab nololeedkii ummadda Carabta la odhan jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kasoo dhex baxay aynu daraasayno? Waxay inoo fududaynaysaa, haddaba fiirso, waxay inoo fududaynaysaa inaynu fahanno wax allaaliya wixii dhacdooyin ka dambeeyey ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xilligii diintu ay kusoo degisay islaamku la jaan qaadayey iyo wixii ka dambeeyey iyo Iyo demograafigii mujtamacaasi uu lahaa, bulshada meesha ku noolada Carbeed qaab nololeedkii ay lahayd. Markaan iminka leenahay war si maanta taariikhda loo baahan inaynu daraasayna waa qarniyo barhkii u dambeeyey, markii sancadka gumaysiga inoo yimi iyo ilaa iyo maantadan aynu joogno, Soomaali wixii kusoo dhacay iyo xaaladii lasoo nooleed iyo wax kastoo kasoo dhacay baa loo baahan yahay inaynu daraasayno. Waxaynu fahmaynaa maanta waxaynu la noolahay iyo se waxa keensaday inaynu la noolaano, iyo yaa cadowgeennaa, yaa saaxiibkeennaa, yaynu ku tiirsan karnaa, yaynu iska eegi karnaa, tallaab wadadeebaynu mari karnaa ugu dhowee aynu shortcutka ah aynu mari karnaa inaynu wax noqono, wadadeebaan wax noqoshadeena iyo inaynu meel ka soo baxno inaga saacidayn ayaynu fahmaynaa. Tabtaa tab lamida Islaamka, si aynu si qoto dheer ugu fahanno iyo sooyaalkiisa, waxaa laga soo bilaabay casruljaahili oo ah qarni iyo bar ka hor soo bixitaanka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo xilligaas suugaantiisii, dhacdooyinkii dhacay, dagaaladii dhacay, qabiiladu siday u kala deganaayeen, qaabnololeedkii Kacbada iyo dadka ku xeernaa ee magaalada Maka deganaa, waxaanoo dhan baynu si qurux badan u wada fahmaynaa. Halkaasay markaa iska shaabahaan fahanka iyo daraasaynta taariikhda Islaamka casruljaahiliga looga soo shidaal qaaday iyo fahanka maanta taariikhda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in waaqacan aynu joogno si aynu u fahno aynu uga shidaal qaadano. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Markaad iminka dhinac kale iska taagto, qof soo akhriyey qisada Tataarka ama Sheekh Mustafe ka soo dhegaystay iyo qof soo akhriyey qisada Andalus, jannadeennii luntay, jannadeennii aynu dayacnay, may lumina aynu dayacnay innagu ka muslimiin ahaan, qof labadaa qiso soo akhriyey oo taariikhda haya oo Soomaaliya oo maanta aaminaya Soomaali in la kala googooyo oo gobollo kala magacyo magacyaa laga dhigo oo aqoonsiyo laga raadiyo gaaliya adduun oo layadana kala aqoonsado, anugu gobol hebel baa noo kaa isma gallo, aqbalaya ma jiro. Haddii uu jirana waa nooca dadka taariikhda u akhriya faakahaysiga, in waxaa taariikhdiisa uu hayo ama madal waxaa lagaga sheekeynaya markuu yimaado waxa aanu garan waayine laba erey uu ka tuurto. Laakiin ma jiro qof taariikhda si qoto dheer u daraaseeya, taariikhda inuu ku cibro qaato kuwa ay arko oo fahmo u daraaseeya, oo qisadii Mongoliyaanka iyo dowladdii Tataarka darsay ama Sheekh Mustafa ka dhageystay ama akhriyey, sidoo kalena darsay qisadii Andalus iyo jannadiina inaga dayacantay, oo maanta raalli ku noqonaya ama aqbalaya ama ku qancaya in Soomaali inta la kala jarjaro, gobol walba qabiil yar ama yar ay sheegatay tiraahdo calankana annagaa le, intana annaga ah. Waa waxa ugu yare maanta qofka Soomaaliga ee taariikhda akhriyay waa tallaabada ugu yar uu qaadi karayo. Wixii kale intaa kasii weyn uu qaadi karaya waa wax isaga iyo karaankiisa u yaalla. Sidaa awadeed bay muhuraan u tahay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilahayna uu labadan qodob isugu xidhay, innaguna inaynu fahnno ay muhiim u tahay fahanka dhacdooyinka taariikhda adduunka ka soo dhacay iyo fekerka qofku markaa ummaddaasi xaaladda ay marayso ay ka fekeraysaa si isugu xidhan yihiin. Maanta iska soo qaad inaad tahay qof jooga Andalus markii uu ka bilaabmay mamaaligta, dowladihii yararaaye, gobol magaalo kasta iyo gobol kastaba uu boqorkeeda sheeganaya markay ka bilaabmeen, haddaad maalinkaa kusoo aadi lahayd oo aad joogi lahayd oo aad ogaan lahayd maanta waaqacan aynu joogno in Andalus sidaa ay ku lunto, marba nin gobol uu qabsanayay, wax kasta maalinkaa waad u samayn lahayd sidii aad u midayn lahayd boqoradaasi, aad dowladdii Andalus ee caadiga ahayd dib ugu dhisi lahayd. Haddii aad ku fekeraysid inaad dowladdii Andalus sidaa u midayn lahayd, aad saa u ilaalin lahaydna, maanta Soomaaliya dowladdii Andalus kusii socota. Dalweynihii Soomaaliyeed ayaa waddadii dowladdii Andalus haya. Gobol walba mamlakad yar iyo qoys yar iyo qabiil yar baa gaar u goostay, yidhi annaga halkan dowlad ka ah. Waa waddadii ay mareen nimankii la odhan jiray Andalus hayste. Maadaama waddadii ay mareen oo sababihii reer Andalus ay la yimaadeen maanta haddaynu ka Soomaalin ahaan nahay aynu la nimi, waxa muxaqaqa oo geedka go'ana inaynu la kulmayno natiijadii ay Andalus la kulantay, inaynu la kulmayno natiijadii ay Andalus la kulantay ee ahayd in maalinba qalcad sidii loo qabsanayey, maalinba magaalo loo qabsanayey, maalinba yar lagu soo durkayey, markii dambe la wada qaatay, magaaladii u dambeysay furaheeda la dhiibay. Waa xaqiiqo, waa geedka go'an taas. Sida aawadeed markaad taariikhda daraasayso waxaad fahmaysaa waaqic aad la nooshahay, wax badanoo caadifadaada ah markaa waad xakamaynaysaa. Soomaali maanta waxa dhex yaalla ee ay isku hayaan intay ka tira leegiin marka laysu wada keeno, waxay isku hayaan wax caqli la xidhiidha maaha, wax caadifad la xidhiidha. Caadifadaas marar fara badan taariikhdu waxay ku baraysaa inaad daaha dabadiisa ka tuurto, inaad tuurto caadifadaasaa tahayd maya, caadifadeedan haddaan raaco anigu haa waxbaan hagaajisanayaa, laakiin waxa aan maanta ka cararayo wax ka weyn ayaan gondaha la gelaya. Soomaali maanta waxay isku haysaa waa caadifad. Sida aawadeed bay taariikhda inaynu daraasaynaa muhiim inoogu tahay. Dhinaca kale, mujtamacaadka adduunka ku nool Hadba cidda taariikhdeeda u dhuundaloosho ee aad taariikhdeeda hayso, ee aad taariikhdeeda ka agdhowdahay, ee aad xogaheeda hayso, ayaad la dabci noqonaysaa ama aad la safanaysaa ama aad si ula dacal. Tusaale ahaan, haddaynu meel isugu keenno afar qof oo qof uu daraaseeyo taariikhda reer galbeedka, qofna uu daraaseeyo taariikhda Islaamka iyo Carabta, qofna uu daraaseeyo taariikhda Turkida tusaale ahaan, qofna uu daraaseeyo taariikhda Oromada inagu xigta, afartan qof weligood isku jiha u jeesan maayaan. Qof kasta waxa uu waaqica Soomaalinimo ka dhex baadhayaa taariikhda uu hayo ee ummaddaa kale. Dabeetna wakaa kii taariikhda Islaamka darsayna, haddii aanu hayn duu qof garaadkiisiyo garashadiisu ay u kala saarayaan qoomiyadnimada iyo islaamnimada, wakaa si walba ugu dadaalay inuu Soomaali carabeeyo, khamiiskii Carabta ee dhaqanka u ahaa uu inoo xidho, wax kasta oo Soomaali ku saabsan uu Carabiyo yidhahdo ummad Carabeed baynu nahoo yara madmadoobaatay oo xaggan Afrika waayuhu laad ugu soo yara riixeen. Kii reer galbeedka iyo taariikhdooda darsayna si kasta wuxuu kugula dadaalayaa sida aynu calmaaniyiin iyo balaayo iyo qoomuluudyo iyo horumar iyo maalaayacniyada laga sheekeeyo u noqon lahayn, waayo isagu tuu arkaa waatan iskoobkaasoo quraa u muuqda. Kan Turkida daraaseeyena si kasta wuxuu ugu dadaalayaa inuu inaga dhaadhiciyo habfikirka Turkida iyo Turkidu sidanay u socdaan iyo sidanay u dhaqmaan iyo dharka sidanay u xidhaan. Kaa Oromoobeyna si kasta wuxuu ugu dadaalayaa sidii uu inoo oromayn lahaa. Af Oromadu waa walaalaheen, afku waa afkeennii, inaguma kala yara baydhnay aynu xataa haddii la yidhahdo Oromadii inagu aynu waddan samaysana diidi maayo. Afartan qof dhibku maaha iyaga, dhibku maaha in iyagu sidan doonayaan. Waxa weeyaan in qofku taariikhda uu hayo ee uu dhuun daloolo iyo habfikirkiisu ay saamigal toosa isku leeyihiin. Maxay ahayd saamigal quman sooma ahayn physicska marka la dhiganayo? Taariikhda aad hayso ayaa habfikirkaaga saameyn rasmiya ku leh. Sida aawadeed haddaad tahay qof taariikhda Islaamka darsa, laguma marsiinayo afkaarta reer galbeedka, laguma marsiinayo habnololeedka reer galbeedka. Haddaad tahay qof reer galbeedka taariikhdooda darsana, Carabtan waxaad u arkaysaa dad dawirsataa, dad aan adduunka wax laliya wax macnaa ka lahayn, adigoo Islaamkana kusii daraya. Haddii aadan dee qof rasiin ahayn wuxuu u kala soocan yihiin. Hadda intaan isla fahnay, taariikhda aad hayso iyo sidaad u fakeraysaa saamayntoosii bay isku leeyihiin. Sida aawadeed waxaa mahuraana inaad ka fiirsato cidda aad taariikhdeeda baadhayso ee aad taariikhdeeda u dhoondoloolaanayso. Halkan markaa qodob baan uga dhaadhacaynaa, baraarujin muhiimad gaara ah leh. Qodobkaasi waxuu yahay manhajka waxbarashadeenna markaad dib ugu noqoto, qaybta taariikhda markaad ku noqoto, taariikhdeennu min alif ilaa iyo ya waxay ku jaan go'an tahay oo ay ku salaysan tahay reer galbeed, weliba reer Yurub iyo waaqicoodii taariikheed. Inta yaree ka soo dhex baxdee ka baxsan iyaguna waa iyaga ideolojiyadahoodii iyo afkaarahoodii siday uga dhaqan galeen dhulka Soomaaliyeed. Taariikhdana waxaa lagaaga sheekeynaya Roman iyo Greek, waa laga soo waadaya, waxaa lagaaga sheekeynaya waayihii Renaissance iyo xilligii Yurub ay Enlightenmentiga gelaysay. Waa laga soo waadaya, waxaa lagaaga sheekeynaya dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee Yurub ay soo gashay. Waxaa lagaaga sheekeynaya colonizationka Yurub. Waxaa lagaaga sheekeynaya secularismka iyo democracyga iyo nidaamka Yurub siduu kusoo samaysmay. Waxaa lagaaga sheekeynaya sidii ay ku dhisteen waxa la yidhaahdo Qaramada Midoobay iyo nidaamkan iyo qodobadii madaxweynihii Maraykanka ee Woodrow Wilson, 14-kii qodob dagaalkii koowaad lagu joojiyey. Waxaa lagaga sheekeynaya markaa gumaysiyadii ay joogeen, wadamadii ay gumaysanayeen oo aynu ka mid ahayn, sidii looga dhaqangeliyey ideolojiyadahoodii nationalismka iyo secularismka ahaa, qoomiyadnimada iyo calmaaniyadda iyo systemka ahaa. Soomaalida marka lagu soo qaato taariikhdeena, manhajkeena taariikhda, qaybta taariikhda ardaydeena loo dhigayo Soomaalideena marka lasoo qaato, waa marka laga sheekeynayo ideolojiyadihii reer galbeedku siday uga dhaqan galeen dhulka Soomaalida, xisbiyadii la sameeyey, dimuqraadiyaddii siday u dhaqan gashay, xorriyaddii siday u raadiyeen, xilligii xorriyadda qaateen, intaa yar maalayacniga. Ma aha intani taarikh Soomaaliyada, waa sidii ideolojiyadii reer galbeed ay Soomaalida u martay iyo dadkii fiigaradii ay adeegsanaysay. Hadda waxaa filaya qodobkaasi inuu inoo dhacay. Manhajka Somaliland baan si rasmiya uga warhaya. Waxaan filayaa manhajyada kale Soomaaliduna inaana ka duwanayn ka koonfur iyo ka jira. Form two-ga laba chapter ayaa Rise of Islam iyo History of Somali lagu soo qaadanaya, Somali community ama Somali people. Rise of Islam laga soo bilaabo casrul jaahiligii iyo ilaa iyo dowladdii Andalus, 20 iyo bog baa lagu soo ururinaya. Maxaa la sheegayaa? Xilligaasuu nabigu halkaa maray, marka xilligaasuu nabigu dhintay, Abubakar baa xilligaa qabsaday, xilligaasuu dhintay. Inta yare laba jirkan aynuu sheegno ayaa islaamnimadeenna wax muujinaya kaga jirta. Soomaalinimadana hal chapter oo isaguna labaatameeyadaa boga baa ku jira, oo halkaa chapterna intiisa badan waa been. Waxyaabaa laga sheekanaya waxaa ka mid ah Soomaalidu mushrikiin bay ahaayeen, ilaahyo kale caabudi jireenoo waxay ahaayeen polytheist bay ahaayeen, ilaahyo fara badan caabuda.
Taariikhdana laguma hayo meel Soomaaliya mushrikiin ku hayan. Weligood Soomaalidu muwaxidiin bay ahayn, hal ilaah caabudo, Waaq la yidhaahdo. Ereyga Waaqna macnihiisu wuxuu ahaa alladii fi samaa, Allaha samada jooga. Sidaa aweed baa Soomaalidu markii ay soo mareen asxaabtii Nabiga alayhi salatu wasalaam hijroonaysa, ay tiri, ay ku yidhaahdeen Ilaahay samada joogay baa nebi soo diray, diinta Islaamka ay u qaateen. Soomaaliyo madaxadeygada aad taqaanaan baa inta laysaga yimi lagu yidhi diinta Islaamka qaato, iska qaatay. Waxyaaba caqligaan maraynin bay ka mid tahay. Labadaa chapter baa wax diinteenna iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo systemkeena Soomaaliyeed taabanaya ku jira. Inta kale waa waxaan macnaynoo lahayn oo ancient nations iyo ummado hore ah, iyo 90%-ka kale oo ah taariikhda ninka Yurubiyaanka ee cad. Marka form 1 ilaa form 4 ardaygii dugsigaa ka soo baxayay intaa loo dhigo ee uu iskuulkii dhammeeyo, ayaa ardaygii markuu timihii sidii reer Yurub u xirto, ee dharka sidii reer Yurub u xidho, ee sidii reer Yurub u socdo, ee fikirkiisu kii reer Yurub uu noqdo, ee meelaha uu kaga baraaciyo waddankan calmaaniyad buu ka hormaraya sida Faransiiska, ee uu qofkii qof reer Yurub noqdo, ee uu marka dambe yidhahdo Yurub baan u tahriibayaaba, ayaa meelaha calaacal waalidkiisla taagayaan, waxbaanu barnay, gaalay isu ekaysiinayaan. Dee gaalada waa loo ekeysiiyey, manhajku dhiganayay baa gaalo u ekeysiiyey. Iskuulkan aad u diraysay waalid ee aad lacagta kaga bixinaysay ayaa wuxuu u dhigayey sidii uu gaalkan isugu ekaysiin lahaa. Waayo, limaadaba reer Yurub manhajkan inoogu dejiyeen? Ilan iyagaa inoo dejiyey iyagoo UNICEF iyo waxaan soo dhex maraya. Sababtu waxa weeyaan, inaga leh cidda aad taariikhdeeda hayso ayaa fikirkaaga saamayn toosa ku leh. Markaad sidan reer Yurub lagaagaga sheekeeyo, reer Yurub sidan lagaagaga dhaadhiciyo, iyagaa habfikirkaaga saamayn toosa ku yeelanaya. Habfikirkaagii markaa waxaa jaangoynaya sida reer Yurub ay u fikiraan. Waxaad noqonaysaa dabeetana qof caqligiisu Yurubiyaan yahay, laakiin Soomaali xabad Soomaaliya madowo ama Burco ama Boosaaso jooga. Walidaalik fashilka ugu weyni maanta dhallinyaradeenna wuxuu ka haystaa manhajka loo dhigayo. Asal ahaan ummadi maxay u dejisataa manhaj? Waa laba qodob. Inagu ka Soomaaliyahan maxaynu manhaj u dejisanay? Waa laba qodob: si uu manhajkaasi inoogu soo saaro qof Muslim pure ah oo barax tiran oo sunniya oo aqoonyahana. Laba, qof Soomaali barax tirana oo aqoonyahana. Labadaasi uu inoo soo saaray manhajka loo dejiyaa. Laakiin manhajkeenu labada koobaad ee uu la dagaalamaya waa labada: in islaamnimadaadii aad xog iyo macluumaad ka heshaad aqoonyahan ku noqoto, oo aad islaamnimadaadii aqoon rasmiya u yeelato, iyo inaad soomaalinimadaadii aqoon rasmiya u yeelato. Waa labada koobaad wuxuu la dagaalamaya manhajkaas. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, war dadkan iskuullada haysta iyo dadkan macallimiinta iyo dadkan le wasaarad baanu haysanaa, wasaaradda waxbarashaanu haysanaa, waxbarashada iyo tacliinta siraan mas'uul ka nahay, miyaanay ka cabsanayn Ilaahay oo aanay ka cabsanayn aakhiro intuu Ilaahay soo hortaago inuu yidhaahdo waxaan manhaj ku sheegaa maxaad caruurta nolosha ugaga ridayseen? Xisaabtan aakhiro miyaanay ka baqaynin baan isahda mararka qaarkood. Qodobku markaa waxa weeyaan uga socdaa, nimankaa gaaladu waxay fahmeen taariikhda qofkaas loo sheegayo ee uu qabanayo iyo habfikirkiisu saamaynta isku yeelanayaan. Kadibna intay inoogu yimaadeen innaga guryaheennii oo ay inoo keeneen buugaag ay qoreen, ayay yidhaahdeen buugaagtan waa manhajkiina, waxaana ay ka buuxiyeen iyaga taariikhdoodii si ilmaheennii, dhallinyaradeennii, aniga iyo intay la midka ahayd iyo kuwa imika iskuullada ku jira, habfikirkoodu uu u noqdo sida uu u fikiro ilmaha yara jooga London iyo Paris iyo New York. Taariikhdoodii bay inoo sheegeen, taariikhdoodii baa lainoo dhigay, taariikhdoodii baa laynagu imtixaamay, taariikhdoodii si aynu dhiganaa waalidkeen lacag ku bixiyey, taariikhdooda si aynu dhiganaa waalidkeen habeen suba ama subax walba iskuulka inoogu dirayey. Weliba taariikhdoodana maaha intiina anfacaysaye, hadday saynis noqon lahayd, hadday cilmiyada kale noqon lahayd, hadday waxyaabaha wax ka faa'iidana noqon lahayd, yacni qaybtii horumarka maadiga ah iyagu gaadheen taariikhdooda aynu ka baran lahayn inoomay keenin, ee waxay inoo keeneen qaybtii iyaga inaynu baranno ahayd. Bal takhayal qof yaroo Soomaaliya oo subax kasta waalidkii ay u kalihinayaan si uu usoo barto gaal xunoo cadoo Bariis iyo London jooga taariikhdiisa. Waxaan bay sameeyeen reer Yurub, halkan bay ka dhaqaaqeen, halkan bay mareen, dagaaladan bay galeen, dagaalkii koobaad bay galeen, qodobadan bay soo jeediyeen. Waxay samaysteen mashiin dharka lagu tolo, haddana mashiin ku shaqaynayo uumi bay sameeyeen. Subax kasta waalidku ma fahansana inay lacagtan ay bixinayaan ee carruurtooda intay u quraaciyaan oo dariis ugu dhiibiyaan ay u xidhaan, baska u saaraan ama iskuulka ugu diraan, ee uu ilmaha yiri 3 kilomitir iyo 4 kilomitir sii lugaynayo, in nin cad ideolojiyadiisa laga soo dhaadhicinayo. Hadhowba waalidka ku calaacalaya waxbaan soo baray, iskuul buu dhameeyey, jaamacad buu dhameeyey. Jaamacaddii iskuul ma dhamayna, nin cad habnololeedkiisuu dhameeyey ilmihii. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Nimankaa reer galbeed waxaad moodaa inay aayaddaa inooga dheereeyeen intay fahmeen. Uga qisoo taariikhda, laga yaaba inay fakeraan. Habfakirkeenu wuxuu ku xidhan yahay taariikhdaynu hayno. Waxay ku dadaaleen markaa taariikhdeena islaamnimo iyo teena soomaalinimo inay meesha ka baxdo, oo taariikhda aynu haynaynaa ay noqoto iyaga taariikhdooda. Waynagaa dabeetana si wada reer galbeedaysan u fakerayna, waynagaa caqligeena caqli wada reer galbeed u noqday.
Qodobkan manhajku maan doonayn halkan inaan ku furfuro, wuxuu u baahan yahay boodhkaas dheer oo si qurux badan aynu ugu kala dhigdhigayno, laakiin dhowaanaha geli mayno isaga maadaama baadhitaan qoto dheer u baahan yahay. Ee waxaan doonaya inaynu isku xidhno un qodobka faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay subxana watacaala sida taariikhda qofku uu qabanayo iyo fikirka uu isugu xidhay bay reer Yurub fahmeen, way inooga dheereeyeen, taariikhdoodii bay inoo dhigeen, fikirkeenna iyagaa qabsaday, waynaga markaas si reer Yurubaysan u fikirayna. Hadhow markuu qofkii dhallinyaradaha mulxid noqdo ama calmaani uu noqdo ama ideolojiyad kale xuno khaldan uu qaato, ayaa halkan laga wada calacalaya. Dhallinyaradii waa lasoo galayay, dhallinyaradii gaalaa wada gacan hadinaysa, gaalo ma gacan hadinaysa, already lacag baa lagaga soo qaadayo, 12 sana lagu soo ababinayay siduu waxaanu noqon lahaa. 12 sana loo diyaarinayay ilmahan yar siduu mulxid u noqon lahaa ama calmaani u noqon lahaa, 12 sano oo jaamacadda ay sii dheer tahay. Markaasaa dhul lagu odhanayaa ilmihii dhallinyaradii way fasahaadeen iyo dhallinyaradii waa caynkan. Fasahaadku waa wax laga soo shaqeeyo, rag ay ka soo shaqeeyeen. Aayaddan baana fahankeeda laynooga dheereeyey. Waxaan filayaa inaynu aayaddaa macnaheeda si qurux badan isula fahanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.